Muqdisho oo iska maydhay colaadihii iyo dagaaladii ragaadiyey caasimadda ayaa hadda waxay cadceedda u soo baxdaa subax kasta iyada oo la dadgelinayo horumarinta adeegyada bulshada. Nadaafadda waa mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn oo lagu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaaladan. Haddaba xilligan oo lagu guda jiro xilli roobaadka xagaaga, sidee looga shaqeeyaa nadaafadda caasimadda?
Guud ahaan magaalada waxaa jiro raxmadda Ilaahi iyo roobabkii, xilli roobaadkii lagu jiraa. 20-ka degmo waa ka shaqeynaa gudaha iyo daafahaba. Si oo guud ahaan ayaa waxaan uga shaqeynaa wadooyinka caasimadda, meelaha dowladda iyo xarumaha ay isugu yimaadaan bulshada iyo goobaha ay dadku ku caawiyaan inaan nadaafadii, maadaama bulshada ay u baahan tahay meel nadiifa, caafimaad leh, qofkuna u ogolaanayo nolol iyo ganacsi inuu u ogolaanayo. Soo marka meel gaara roobku magaalada dhan ka wada da'ay, meel gaara oo hadda aan si gaara uga shaqeyno ma jirto, guud ahaan aan ka shaqeynay. Laakiin xooggeeda shaqada meesha nagu soo laalaabatay waa wadadan isgoyska Bakaaraha. Saa ogtahay, waxaa loo sameeyey biyo mareen. Biyo mareenkii loo sameeyaa wuxuu keenay in qashinkii Bakaara kasoo baxay inay iska soo raacsiiyaan oo caqabada guud ah. That's why waxay noqonayaan roobku hadduu hal saac ka hor da'o inay meesha xiranto. Then isla markii shaqaalo iyo qalab aan ugu talagalnay aan u diyaarinay inaan qashinka ka saarnay carradii. Haddana ugu dambeyntii maalintii waxaa laga yaabaa inuu roobku laba mar, saddex mar da'o, laga yaabay maalintii wadamo uu roob da'aba inay qashinkii meesha xiraan. Soo marka shaqada ugu badan isgoyska Bakaaraha welina ay u baahan tahay mar walba oo roob da'o shaqo joogtaa in laga qabto u baahan. Shaqo istaagaysa maaha, hol mar la qabanayo campaign, shaqo joogtaan ka wadnaa.
Sanadkii 2022-kii ayay shirkadda nadaafadda Ifi waxay la wareegtay arrimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Xilligaas waxaa subax kasta caasimadda laga qaadi jiray 600 ilaa 700 oo tan oo qashin ah, balse hadda magaaladan waxaa maalin kasta laga qaadaa 2000 oo tan oo qashin ah. Sidoo kale shirkadda Ifi ayaa waxay wadaa qorshe ballaaran oo looga faa'iidaysanayo qashinka magaaladan, siduu ku waramayo maamulaha shirkadda nadaafadda Ifi, Maxamed Xuseen Xasan Xuluko.
Markaan shaqadan bilaabeynay, 700 ilaa 600 oo tan aan bardhey magaalada ka saaraynay. Kobaca magaalada iyo isbedelka iyo dadkii oo magaalada kusoo qaxay labadii sano ugu dambeysay waxay keentay inaan maanta ka bixino iyo wacyigelinta aan sameynay bulshada inaan maanta daily aan ka qaadno qashin 2 tan, 2000 oo tan oo aan geyno magaalada banaankeeda, taasoo isugu jirto dry waste iyo organic waste-iga, annagoo uga gol leh ujeedada xataa inaan qashinka dib uga faa'iidaysano. Waxaan study ka sameynay qashinka aan qaadno inay 30% ka mid ay yihiin organic waste oo dadka looga faa'iidey karo.
Dadku waxay isweydiin karaan, 2000 oo tan intaa qaadaan miyaad bannaanka magaalada geysaan oo la iska daadiyaa, mise qashinka waa laga faa'iidaystaa?
Saa hore kugu sheegaba, qashinka dhowr nooc oo isugu jira. Percentage-ka ah 30% inuu yahay organic waste. Organic waste-ga waa ka faa'iidaysanaa, qaybo kamida laga faa'iidaystaa. Plastic waste-gana waa laga faa'iidaystaa, qaybna building material loo isticmaalaa, qaybna hadda waxaan rabnaa inaan pelletska aan u isticmaalno, aan sida hadda caagagan la isticmaalo kale in dib loogu warshadeeyo, sida hadda aan hangarada ama warshada aan ku tusay. Qashinka, for example, oo ka soo baxo qudaarta oo kalena laftirkeeda ay ka mid tahay qumbaha, iyadana si kale loogu faa'iidaystaa. Marka qashinka hadda 25% waxaan uga faa'iidaysanaa, dibna waxaan ugu soo celinaa caasimadii.
Gurigaaga iyo caasimadeenna waa inay noqdaan kuwa xor ka ah qashinka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.